Xukuumadda Shiinaha ayaa shaqada ka eriday mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan madaxda dalkaasi, kadib markii ay sheegtay inay ku fashilmeen wax ka qabashada cudurka coronavirus ee ka dilaacay magaalada Wuhan ee gobolka Hubei ee dalkaasi. Cudurka coronavirus ayaa waxaa u dhintay dad tiradoodu ay ka badan tahay 1000 qof, halka uu soo ritay kumanaan kale. Mas-uuliyiinta shaqada ku waayey wax ka qabasho la'aanta cudurkan ayaa waxaa ka mid ah xoghayaha xisbiga shuuciga ah ee dalkaasi Shiinaha u qaabilsan caafimaadka gobolka Hubei iyo guddoomiyaha guddida caafimaadka. Saraakiishan ayaa noqday kuwii ugu darajada sarreeyey ee laga xayuubiyo xilalka, gaar ahaan guddida dhanka caafimaadka ee dalkaasi Shiinaha, iyadoo sidoo kale uu shaqada ku waayey agaasime ku-xigeenkii hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalka Shiinaha. Saraakiisha weyday xilalkoodii ayaa la sheegay in lagu bedeli doono kuwo kale oo ay warbaahinta Shiinuhu ku tilmaamtay kuwo heer qaran ah. Waxay ahayd uun maalin ka hor markii dad gaadhaya 103 qof ay xanuunka coronavirus ugu dhinteen gobolka Hubei oo keliya, tiradaasi oo noqotay tii ugu badnayd ee maalin keliya u dhimata cudurka. Warbaahinta Shiinaha ayaa sheegaysa inay jiraan boqolaal qof oo kale oo iyana shaqada laga eriyey. Mas-uuliyiinta dalka Shiinaha ayaa lagu dhaleeceeyey wax ka qabasho la'aan iyo gaabis marka ay timaado cudurka coronavirus iyo weliba sida ay ula tacaalayaan. Dad badan oo u dhashay dalka Shiinaha ayaa aad uga cadhooday geerida Dr Lee oo ahaa dhakhtarkii ugu horreeyey ee ka diga khatarta cudurka coronavirus, iyadoo dadku ay sheegayaan in la dhayalsaday khatartii uu ka digayey. Xukuumadda Beijing ayaa iyana dhankeeda dirtay koox soo baadha meydka dhakhtarkaas. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.